Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan dhammaan macalimiinta iyo ardada ku taxan channelka Ustaad Sunaami. Waa Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Channelka aad igala socotaanna waa Ustaad Sunami Channel, halka ardada online-ka WhatsAppka igala socdana ay igalahana qaadaan Akram Scientific and English Online Course Asyok. Cashirkeenii chemistryga ahaa, chapterkii labaad, fasalka sagaalaad, fasalka koowaad ee dugsiga sare, qeybtiisii saddexaad baynu ka hadlaynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Chapterka saddexaadna waa noogu dhow yahay oo intaan kaliya kaga hadlaynaa. Muuqaalka wuu yara gaaban doonaa muuqaalka, marka raalli naqda. Nan kii hore raaciye ayay ahayd, balse markaan kii hore duuwayay hoos baan usii raacin. Marka waan idinka raaligelinayaa in muuqaalkan gaaban hal maalin aan idinkaga cuno, raalli naqda. Intaa kadib, cashirka danta iyo targetka aad ka leedihiin Allah idin fududeeyo. Cashirkan dhammaadkiisa Allah ka dhigo, Allah idinka dhigo kuwii fahma cashirkan hadduu Ilah yidhahdo. Measuring, cabiraada, temperature ee herkulka la cabiro, and iyo periodic classification, iyo kala soocidda kalka, of elements, ee curiyaasha. Temperature, herkul. Example, tusaale ahaan, markaan samaynayno on measuringka samaynayno, marba wax baa nala siinayaa, wax baan u bedelaynaa, wax baa nala siinayaa, wax baan u bedelaynaa. Example, tusaale ahaan, waxaa nala siiyey 15 degree Celsius, waxaa nala yiri u bedela Fahrenheit. Marka tan waxay ka dhigan tahay waxaan haysanaa Celsius baan haysanaa, waxaana ka dhigaynaa Fahrenheit. Qaacidaa loo marayaa marka laga dhigaayo Celsius to Fahrenheit. Warka waxaa marka muhiim ah, students and teachers, waxaa muhiim ah inaad fahansan tahay what you have and what is sent for you. Adi maxaad haysataa, maxaa laguu diray? Hadda waxaan haysanaa 15 degree Celsius aan haysanaa, waxaana loo diray Fahrenheit. Ustaadi, how did you understand? See ku fahantay? Waatan ustaado, 15 waxaa la raaciyay Celsius oo waan haystaawe. Into, waxaad u bedeshaa baa la yidhi. Halkan waxaa ku jira convert, bedel 15 degree, bedel into, u bedel, macnaha oo Celsius ah u bedel, maaragtay, Fahrenheit u bedel. Markaan u bedelaya Fahrenheit-ka, using, adoo isticmaalaya marka this formula, adoo isticmaalaya qaacidadan. Qaacidadan waxaa laga yidhi 1.8, waxaad bracket ku qabanaysaa tirada Fahrenheit, tirada lagu siiyey Celsiuska ayaad waxaad gelinaysaa bracket, kadibna waxaad leedahay plus 32 oo constant aad ku daraysaa. 32 waa number constant ah oo aad ku darayso markii aad bracketka ku xirto tirada markaa lagu siiyey ee Celsiuska ah. Okay, maxaa la sameeyey marka? Marka constant waa numberkaa 32 waad ku daraysaa mar walba oo laguu dira Celsius lagu siiyo oo laguu dira Fahrenheit, sidaan baad u raacaysaa. 1.8, ustaad, constant miya mise constant ma aha? 1.8 ee 1.8 waxay ku timid qaacido waxaa jirtay sagaal loo qeybiyey shan, qaacido ahaa jirtay. Marka si kooban, haddii sagaal loo qeybiyey shan, waxaa soo baxaysa 1.8. Marka haddii 1.8 le ay kuu soo baxayso, waxaa kaga qurux badan marka in 1.8 oo automatic ah lagu siiyo, sida hoosha ay kugu fududaato. Haddii aad tiraahdo 1.8 intay ka timaadayna, waa qaacidada lagu helo markaad haysato Celsius to Fahrenheit marka loo marayo, qaacidada lagu helo waaye. Fahrenheit baa markaan loo bedelayaa. Fahrenheit waxay lamid tahay tan kalean ku arki doonaa, qeyd kalean ku arki doonaa, example two aan ku arki doonaa. Waxay ku imaadeen marka sagaal oo loo qeybiyey shan, bracket la bracket gareey, la geliyey tirada Celsiuska oo markaasi lagu daray 32. Qaacido ah baa jirtay, taa baa loo maray. Marka si fiican aan umuurino. Ka waran haddii aan ku dhaho Fahrenheit waxa uu la mid yahay sagaal loo qeybiyey shan, bracket oo ku dhacsan Celsius oo la bracket gareeyey oo lagu daray 32? Ka waran saa haddaan ku dhaho?
Qaacida noocan baa jirta oo lagu helo. That's right, saan baa loo raadiyaa. Marka si fudud aniga waxaan ku examplekan wuxuu noo sameeyey, wuxuu yidhi Fahrenheit-ka wuxuu la mid yahay buu yidhi 1.8. 1.8 intuu ka keenay marka labadaa buu isku soo qeybiyey, kuwaa isku soo qeybiyey. Kadib wuxuu yidhi marka bracket, halkaana waxaa laga rabay inaan geliyo, maxaa laga rabay inaan geliyo? Degree Celsius, soo ma aha? Tirada lay siiyey ayaa waxay tahay 15, bracketa lagu xiray, kadib waxaa la yidhi plus 32. Sidaa bay marka ku timid. Okay, marka halkaa fiiri, meeshii Celsiuska aa gelin lahayd numberkii caadigu macnaha oo nagu jira, plus waxaan ku darnay 32 oo constant ah. Waxay la mid tahay allaa marka labaad, waxay la mid tahay 27 oo lagu daray 32. Haddana waxaa isweydiinaysaa 27 intee ka imaaday? 27 waxay kasoo baxaysaa markii 1.8 lagu dhufto 15, waxa soo baxaya wuxuu yahay 27. 1.8 oo lagu dhuftay, haddii 1.8 aan ku dhufano 15 oo degree Celsiuskeena ahaa oo brackadaysan, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaysa 27. Marka meeshaan 27 meeshaa laga keenay, plus 32 lagu daray, 32 waa constant, waa kan meeshaan taali. Marka waxaa soo baxday 59 Fahrenheit. 15 degree Celsius haddii loo bedelaayo Fahrenheit waxay la mid tahay 59 oo Fahrenheit ah. Okay, let us come here. Convert Celsius into Fahrenheit. 35-na lagu siiyey oo Celsius ah, kasoo shaqee. Waxaa lagu yidhi waxaa soo baxay 95 oo Fahrenheit ah. Maxaa sameynaysaa? Booskan oo 15-ka taala ku bedel 35-ta. 1.8 kan sideeda usoo qaado, 1.8. Kadib waxaa sameysaa ku garaac 35, ku garaac. Marka 35 ku garaac, kadibna waxaad ku dartaa 32. Kadib waxaad ku daraysaa 32 ku dar. Marka maxaa kuu soo baxaya? Fiiri, waxaa kuu soo baxaya 95 baa kuu soo baxaysa. Bracketkan wuxuu u taagan yahay ku dhufo, soo maha, students and teachers? Bracketkan wuxuu u taagan isku dhufo. Marka waxaa sameynaysaa 1.8 kan soo qaad, waxaad inta gelisaa tirooyinkan lagu siiyey. Marba mid geli, 35 ku bilaab, halkaa geli, 1.8 ku garaac 35-ta, 32 ku dar, 95 ba kuu soo baxaysaa. Markaana 20 ku bedel, haddana 50 ku bedel. Maxaan bedelaynaa, ustaadu? Waxaa bedelaysa waxay tahay tirada godkan aa gelinaysid aad badbedelaysaa. He, waay u bedelaya, ustaadi? Sababta aa u bedelaysid waxay tahay adiga mar walba booskan waxaa ku gali doono tirada lagu siiyo oo Celsiuska ah. Marka marna waxaa lagu siiyey 35, marna waxaa lagu siiyey 20. Maxaa ku khasban tahay marka? Tan saad u xaliso 35 aa gelinaysaa, tan labaad saa ku xalisana 20 aa gelinaysaa, tan saddexaadna 50aad gelinaysaa. Sidaa baa ku wadaysaa. Marka midda lixaadan kaaga tagay, shan anaa kaaga shaqeeyey, tan lixaad kasoo shaqeey. Okay, convert 59 Fahrenheit into Celsius. Markaan waxaan ku dhahay you have to understand what you have and what is sent for. Maxaa laguu diray, adigana maxaad haysataa? Maanta waxaan haysanaa Fahrenheit, waxaana loo diray waa Celsius. Adi marka qaacidad aa u baahan tahay waa tanaa, fiiri. Celsius waxay la mid tahay sagaal, shan la hoos dhigay sagaal. Shan la hoos dhigay sagaal maxaa noo soo baxaysa? Haddii aan samayno shan oo la hoos dhigay sagaal, maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxaya 0.55. 0.55 ayaa noo soo baxaysa. Okay, kadib halkan waxaad gelinaysaa tirada Fahrenheit ee lagu siiyey. Tii hore maxay ahayd? Lagu daray. Tan waxaad ka jaray 32aad ka jaraysaa, waxaad ka jaraysaa 32 ka jar. Okay, tirada Fahrenheit-ka lagu siiyey ka jar 32. Ka warna haddii aan idhaahno 49 waxaa lagu siiyey oo Fahrenheit ah, u bedel Celsius. Waxaa kuu soo baxay, adigaa lagaa rabaa, kuuma soo qorin, adigaa lagaa rabaa. Okay, 0.55 dheh, bracket geli. Kadib waxaad sameysaa 149 bracketka geli, laga jaray dheh marka 32, bracketka soo xir, kadibna raadi. Marka waxaa kuu soo baxaysa 64.35. Sidaa u raac qaanuunka u samee.
Okay, tan ma fududeeyo xoogaa, tan ma boobsiiyo, wax dhibaato ma laha, because tan horaa si fiican ugu soo dheeraaday ustaadii. Horta labadan waa inaa isku soo qaybisaa marka hore. Labadan markaa isku soo qaybiso, waxaa kaga soo baxay 0.55. 0.55 ka laba five ka qaado. Markaad laba five ka qaadato, waxaad samaysaa marka ku garaac ama 0.55 ka qoro. 0.55 qoro. Kadib waxaad samaynaysaa marka waxaad ku dhufanaysaa tirada Fahrenheit-ka lagu siiyey. Markaad ku dhufatid, waxaad ka jaray 32. Si ka fudud aan kuu sheego, si ka fudud aan kuu sheego. Tiradaa ma lagu siiyey? Meeqaa lagu siiyey? 149 soo ma haadhe? 149 sooma lagu siinin? Waxaad leedahay 149 oo 32 laga jaray lagu dhuftay 0.55. Waxaad samayn kartaa 149-ka ma arkay meesha ku yaala, waxaad ka jaray 32. 32 waxaad ka jarto, tira ma kuu soo baxayso? Tirada kuu soo baxaysa waxaad ku dhufataa 0.55. 0.55 intay ka keentay? Shan oo loo qaybiyey sagaal. I think inaa fahanteen. Example three, convert, bedel. Waxaana la siiyey Celsius, waxaan u bedelaynaa Kelvin. Very simple. Celsiuska tirada lagu siiyey waxaad ku daraysaa 273.15. Marka intaan 15-kan iska dhaaf, 273 keliya ku dar. Aad iyo aad ayuu noo saameyn doonaa Kelvinka. Celsiuska oo loo bedelayo Kelvinka aad buu noo saameyn doonaa. Form two markaan aadno, chemistry form two, chapterka la yidhaahdo gas law, chapterkaas oo dhan waxaan aad u isticmaali doonaa centigrade, Celsius oo aan u bedeli doono Kelvin. Marka number constant Kelvin waa inaan kor ka xifdinaa, waa 273 Kelvin. Mar kasto haddii Celsius nala siiyo aan u bedelayna Kelvin, waxaan sameynaynaa tirada Celsiuska waxaan ku daraynaa 273 keliya. Okay, meeshaan waxaa nala siiyey 36 Celsius. Waxaa nala dhahay Kelvin u bedela. 36-dana waxaan ku daraynaa 273. Intee ka keentay 273? Waa number constant ah oo Kelvinka uu wato. 75 u bedel Kelvin, 70 u bedel Kelvin, 44 u bedel Kelvin. Marka tirooyinkaa lagu siiyey unbaad waxaad leedahay 44 lagu daray 273. Waxaa kuu soo baxaya tirada soo baxda markaasi halbeega Kelvin c. Ilaan waa bedeshay, ilaan Celsius uu ahaa, waxaad ka dhigtay Kelvin. Chapterka labaad meeshaas buu noogu eg yahay. Chapterkeeni saddexaad ayaan bilaaban doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Chapterka saddexaad waxaan ku arki doonaa atomic theory ayaan ku arki doonaa. Atomic theory wax la yidhaahdo ayaan ku arki doonaa. Chapterkan chapter aada muhiim u ah waaye. Chapterada kale haddaan soo dhaafno, xoogaa wuu ka dhex balaaran yahay, calculationna wuu leeyahay. Marka chapterkaani waxyaabo qaar oo xifdin u baahanna waa ay ku jiraan. Insha Allahu waan kala daadin doonaa kuwaana xifda xoogaa la xifdinaayo. Chapterkan isagan insha Allah waan kala daadin doonaa. Waad ku mahadsan tahay ka qayb naqashadaada. Chapterkan waxaan dhihi karaa waxyaabo aada muhiim u ayaa ku jira, sida chargeska element sidoo kale aad ayuu muhiim u yahay. Chemistry guud ahaan buu muhiim u yahay. Marka la dhaho chargeska curiyayaasha, chemistry guud ahaan ayuu muhiim u yahay. Marka form two waxyaabo qaar noogu soo laabanaya soo galaya in yani in whole chemistry wax noogu soo laabanaya baa chapterkan soo galaya. Marka is very important. Xitaa chapter form four nuclear chemistry chapter la yidhaahdo ayaa kaalin ka naqan doona chapterkan inaad fahanto in kaa uu ku fududaado hadduu Eeb weyn ogolaado. Mar kale ilaa kow ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, in ka badan baan kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Asiok, Ustaad Tsunami team iyo weliba Ustaad Tsunami channel. Waan kaaga mahad celinayaa ka mid naqashadaada. Casharada chemistryga YouTube waxaad kala soconaysaan isbuuc walba hal maalin oo ka mid ah. Sidoo kale waxaan bilaabeynaa general chemistry Oo maalmaha isbuuca isagana si joogto ah aan usoo dhigi doono, wax buug ah ma akrin doono, meelaha nudka ah ayaan ahmiyad siin doono. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.